Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga abaaraha ee heer qaran. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga abaaraha ee heer qaran iyo tiro safiirro ah oo ka socday waddamada Jaamacadda Carabta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen ayaa ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka iyo dunyada ay abaartu saamaynta ku yeelatay ee ku dhaqan inta badan gobollada dalka. Yaxya Cali Ibraahim, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha guddiga abaaraha ee heer qaran, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Saakay meeshaan waxaan ku lahayn quraac oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey guddiga qaran ee waa abaaraha oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, ganacsatada iyo culammada Soomaaliyeed iyo dalalka xubnaha ka ah Jaamacatul Carab ay ka joogeen Sacuudiga, Masar, Imaaraadka, Jabuuti, Qatar, Libiya, Yemen ay nala joogeen. Waxaa looga hadlay, madaxweynuhuna baaqa uu u diray dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Abaarta hadda Soomaaliya haysataa waxaa la qiyaasay inay u dhiganto abaar 25 sano ama 60 sano ka hor dalka soo martay. Waxay culeyskeeda uu la egyahay hadda intii aan ognahay tii dhacday 2010, 2011 oo ay ku dhinteen nus milyan qofood. Abaartan waxay saameynaysaa 5 milyan oo qofood oo Soomaali ka mid ah, gaar ahaan in ka badan 2,700,000 khatar ugu jiro. Waxay si gaara usii saameynaysaa dadka usii nugul oo reer miyiga ah oo kala haddana ayaguna sii kala daran iyo deegaano sii kala daran oo lagu qiyaas 1,100,000 oo qofood.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa kulanka ka hadlay, wuxuuna abaarta sanadkani dalka ka jirta ku tilmaamay mid si isku mid ahay u taabatay dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay dowladdu dadaal dheeraada ku bixinayso sidii ay gacan uga geysan lahayd. Sidoo kale wuxuu dowladaha Jaamacadda Carabta iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan u gurmidda dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Sidaas daraaddeed, abaarta maanta waxay aad iyo aad u taabatay qaab nololeedka dadkeenna. Qaab nololeedka dadkeenna waa reer miyi, waa reer guuraa, waa xoolo dhaqato, waa beeraley ku nool roobka, muxuu ku tacbata. Intiiba roob la'aanta aad iyo aad iyo abaartu aaday u taabatay. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in ay maanta waxba reebanin, ciddiiba kari kartahay muxuu ahay in ay saddexda waqtiyoo la cunayaa laba ka mida in ay bixiso, ciddii laba waqti cuntana mid ka mida inay bixiso ayaan muxuu ahay ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya intii karaankeeda ah ayay dhaqaaqi doontaa. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dakhliga dowladda meelaha uu ka yimaado oo dhan, cashuuraha ay ka mid tahay dekadaha, oo ay ka mid tahay garoomada diyaaradaha, oo ay ka mid tahay maxaanku idhahdaye cashuuraha berriga, meel walba dowladdu waxay saari doontaa tiro kooban oo maxaanku idhahdaye lacag ah oo dheeri ah, oo lacagtaas oo si toos ah loogu wareeji doono guddiga qaran ee loo aasaasay abaaraha.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ay codsadeen lacag kor u dhaafaysa 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kulankan ayaa isaguna qayb ka noqon doona dadaalada lagula jiro sidii lagula tacaali lahaa abaarta baahsan ee sanadkani dalka ka jirta. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.